Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta BG Media. Xalay tulo warqad ka soo baxday dalkaasi Jamhuuriyadda Federaalka ama Federaha ah ee Soomaaliya, xildhibaanadeeda labada gole oo ay ku saxeexnaayeen 29 xildhibaan ayaa waxay kaga hadlayeen hadalkii uu kaga dhawaaqay Xamse in ay Khaatuma ka soo qayb gasho fadhiyada caadiga ee maamul goboleedada, iyadoo loo aqoonsanayo maamul goboleed rasmiya oo markaasi ka qayb gasha howlaha socda ee dalkaasi federaalka ama federaha ah ee Soomaaliya. Haddaba maxay naga khuseeya haddaynu nahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland qodobada halkaasi ay ku soo saareen markaaynu guud ahaan isaga tagno qoraalka oo iyaga khuseeya, gaar ahaanse maxaa inaga saameynaya qodobka ay ku soo qaadeen marka ay soo ururiyeen halkudhigyada kala duwan ee ay markaa hordhaca uga dhigayaan qaabka uu hadlay ra-iisul wasaaruhu iyo sida uu markaasi u aqoonsaday oo dhibaato xaggooda ka aloosi karta, ayaa waxaynu soo qaadanaynaa qodobka inaga khuseeya oo qodobadii ay sameeyeen qodobka koowaad ka ah. Waxay ku soo qaateen qodobkaasi koowaad xubnaha iyaguna ka soo jeeda dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland ee haddana cidina aanay diran, run ahaantiina caqabad ku ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadaha kala dambeeyana marnaba aanay ka hadal faragelin ku saabsan in cid ka soo jeeda ama matalaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo noqonaysa meelaha laynaga soo galo in ay markaa inagu matalaan dalkaasi federaalka ah ama federaha ah ee Soomaaliya, xubno markaa lagu sheegay inay ka mid yihiin qaabka saami qaybsiga ku dhisan 4.5-ka ama habar 4.5-ta. Haddaba qodobka ugu horreeya ee ay soo qaateen ee ay markaa ku bilaabeen, run ahaantiina ku adkeynayaan, waxaynu kaga hadlaynay kilibka kii ka horreeyey oo ahaa in ay Somaliland bulshadeeda u ololeysa dhinaca aqoonsiga iyo xukuumaddu laftoodu aanay keli ku noqonin in ay had iyo jeer iyadu ku cunaduubnaato qaabka dunida loola macaamilayo ama aqoonsiga rabitaanka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso in loogu shaqeeyo ee hoggaankeedu ugu shaqeeyo ay noqotay in xukuumaduhu ay kala dhexlaan, taasoo aynu markaasi kusoo qaadnay warkan warkii ka horreeyey in xukuumadda lala wadaago oo aanay ku gooniyeysan, maadaama ay inta badan dhacdo is-aamin darro ka timaada dhinaca hoggaanka dalka oo noqda qaar ay ka soo baxaan ceebo ama iino markaasi yacni taabanaya hawshii markaasi bulshadu ay u xil saartay baalmarsanna wixii laga doonayey ee ay ahayd inay ummadda ugu shaqeeyaan. Haddaba haddaan kusoo noqdo qodobka ay soo saareen qoladaasi dhinaca federaalka u hadlaysay oo ahayd 29 xubnood, ayaa qodobka koowaad ee khuseynayay Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo markaa matelaya sheegayna in ay markaa matalaadoodu tahay inay kasoo jeedaan goboladaasi laysku odhan jiray waqooyiga ama midnimada 60kii ku qaatay 26kii Juunna ku midoobay 1dii Juulaay dalkaasi Somali Republic, ayaa waxa ay uga dhigeen in dariiqa keliya, waa qodobka markaa ugu horeeya ee ay qodobeeyeen, in dariiqa keli ah ee Soomaali midaysan xasiloon oo markaasi isogol lagu heli karo ay tahay dibu ambaqaadka ama dibu ambaqaadidda wadahadaladii soo socday ee Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimaha noocaasi waxay markaa sameynayaan ama ay noo tilmaamayaan haddaynu nahay bahaweynta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin waxyaabaha inta badan xusulduubka u ah in ay soo qaadaan in ay Soomaaliya ama dowladdaasi federaalka ah ama fadarihii ay mar walba sheegato isu dhammida dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya wixii la isku oran jiray. Marka arrintaasi waxaynu ka hortegaynaa in arrintaasina si dhab ah looga hadlo oo run ahaantii aan lagu dayn sida. Haddaba xukuumadda Somaliland iyo waxgaradka, indheergaradka iyo aqoon-yahanada kala duwan ee dalkan dhashay waxaynu ku boorinaynaa in aanay haba yaraatee cid matalaad inagu qaata ama inagu sheegata haba yaraatee aanay jirin, wixii intaa ka dambeeyana ay tahay faragelin ay ku hayso dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dowladdaasi federaha ah ee Soomaaliya. Haddaba bulshada waxaynu ku iftiiminaynaa ama aynu doonaynaa tooshka inaynu ku qabanno inay dhinac walba ka midaysnaadaan oo dhinaca aqoonta iyo diblomaasiyadda iyo geedi socodka sidii dal aynu u noqon lahayn caalamka ka mid ah arrimo badan aynu iska soo xayndaabno. Waa baahinta Biji Media oo kuleh haddii aad markaasi nagu cusubtay subscribe-ka ayloobi leega ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf arrimo kasta oo khuseynaya ama carqaladaynaya geedi socodka dalkeenana aynu meel uga soo wada jeesano inagoo wada jira, xukuumaddana ku boorinayna wax kasta oo markaas saameyn ama ay nagu sheeganayso dowladdaasi Soomaaliya si looga hortegi lahaa. La soco baahinaya kale soo socda, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Biji Media.